Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayga qaaliga ah, see tihiin? Xaaladiina, caafimaadkiina see ii tihiin idinka? Alxamdulilah, anaka waa idin fiicannahay, waa idin nabad qabnaa, waa idin caafimaad qabnaa, nimca Ilaahay waaye. Idinkana sidaasaa idin rajeynaa, meel walba adduunka ka joogtiin inaa caafimaad iyo farxad iigu joogtiin. Haddaan ka gudbo salaanta, channelka haddaa ku cusubtahay, walaalkayga qaaliga uu yahay marka ugu horeysa soo ziyaaratid, subscribe noo dhag, gambaleelkana fura insha Allah. Muuqaaladeena noo fiirso, like-tana noo saar insha Allah, noona share garee. Wixii fikirkaaga iyo wixii dhiirigelina insha Allah hoos noogu reeb hadduu Ilaah yiraahdo. Kheyr Allah idin siiyo. Taas haddaa ugu gudbo meesha, maasha Allah, saa hore idinkugu sheegay, walaalayga, qofkii ku cusub subscribe-ta noo saara insha Allah. Haddaa noola joogi jirteena, qaybta like-ga yaa wiilal iyo gabdhaba insha Allah. Maanta waxaan rabaa inaan idinla wadaago baradho yar oo maasha Allah ah, baradho yar oo casriye ahaan rabaa insha Allah inaan idinla wadaaga, rabaa inaan sameysto saa aniga u sameystay insha Allah. Baradhada saa ujeediin waa baradho caadi ah waaye, waa ceyriin waa hadda saa ujeediin, ma bislo. Dhowr xabo intaa jeceshahay, ani nus kiilo ahaan ama waxay tahay ma aqaano, waa iska soo babaxsaday. Adiga intaa jeceshahay soo baxsa, daarta ka badso, daarta ka yareysan kartaa. Saan ay tahay insha Allah biyaa ku saareynaa. Baradhada way fiican tahay maasha Allah, aad iyo aad ay u fiican tahay, borotiina laga helaa. Ciyaalkoo kale maasha Allah, ciyaalka caata caatada ama adigoo kaleento waa cuni kartaa maasha Allah. Dadkana way ku cayilaan qofkii rabo, dhinaca cayilka waa loo isticmaalaa ayadana. Xitaa ciyaalka waxaa loo sameyn karaa markaa biyaha saas ugu karisid, ciyaalka yaryariiskaan ka hadlaa oo baby-ga ah, markaa biyaha ku karisid qubkaa ka fiifiiqaysaa insha Allah, waa jijibinaysaa. Markaa jijibisid caanaa ugu qasaysaa, caanaa ku jijibinay, ku jijibinay, ku jijibinaysaa. Waxaa ka dhigaysaa sida kareenkii oo kale uga dhigaysaa. Wax cusbaana ma uga daraysid, wax sokorna ma uga daraysid, saasaa ku siinaysaa, qaandiiraa kusii siinaya insha Allah. Skinka oo kale waa loo isticmaalaa maasha Allah, whiten waaye. Qofkii raba inuu qurxintu isticmaalo ayada iyo caanihi inuu isku qasto, ama ayada iyo yogurt, vitamin C iyo waxaas, ama glycerin oil waxaas inuu ku darso insha Allah, qofkii rabo waayaan ka wadaa insha Allah. Markuu biyaha ku kariyo siyaabo dhowra loo isticmaalaa. Haddii aa rabtidna waxaa u isticmaali kartaa markaa hilib oo kale aada dubatid ama digaag oo kale aada dubatid, markaa biyaha ku karisid waa jijibinaysaa. Markaa jijibisid butterka, subaga oo muxuu ahay la dhalaaliyo aa ku daraysaa insha Allah, oo kula jijibinaysaa, wuu kasoo carfa maasha Allah, inaba caadi ma ahan. Filfil yar waxaasaa ku darsanaysaa, kadibna waa kuuskuusaysaa, kadibna cuntadaa ku qurxisanaysaa ayadana maasha Allah, waa caadi ma ahan. Yacni siyaabo badanaa loo isticmaalaa insha Allah. Haddaa u baahan tihiin waa idinkaga faa'iideynaa oo aad jeceshihiin. Haddii saas aa ku fahmaysiin insha Allah waa ka samaysan kartiin hadduu Ilaah yiraahdo. Baradhada saa ujeedin saa usoo bixiyey waaye, biyo yaraan raacsiinaa. Markaa raacsiiyana digsigaan ku shubaa, biyaan ku shubaa, dabkaan saara insha Allah, waa soo bisleynaa. Markaa soo bisleeya kadib aa isku soo noqonaynaa walaalahayga qaaliga ah. Waana ku mahadsantihiin sida wanaagsan aa mar walba iila socotiin iyo dhiirigelintiina iyo ducadiina insha Allah. Ilaahay kheyr ha idinka siiyo. Haddana waxaan aadaynaa insha Allah digsigaan aadaynaa, digsigaan ku shuban lahayn maasha Allah. Waa kana digsigeeni, digsigaana ku ridanaynaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Videogan inuu zaaid usii dheerdheeraado ma rabo, ugu badnaan 10 daqiiqo le inuu gaaro. Waa kaasa ujeedin, biyaha raacsiina. Markaa biyaha raacsiina, biyaha ku shuba, dabkaa la saaraa. Cusbo iyo waxaa ku daray mal walaa xawaaj waxaa ku daray mal, bas biyaha kusoo karna insha Allah. Maasha Allah, saa ujeediin maasha Allah, walaalay qaaligaa, saa ujeediin waa biyaha kusoo shubo. Waxaa sameynaa si hadhow iigu fududaato, mindiyaasaan kusoo yeelaa insha Allah. Saa ujeediin, hadhow qub kale ka fiiqaa, dhammaanteed saasaa soo wada yeelaa, mid walba saasaa ugu soo wareejinaa mindida. Markaa fiiqaayo ma idhibeyso. Marka hore waa iska soo raacsiiyey walaalayga qaaliga ah baradhada. Markaa soo raacsiiyey kadib waxaa sameeyey biyaha kusoo shubay.
Maasha Allah, marka haddana dabkiyaa saaraynaa, markay bislaataas kusoo noqeynaa. Maasha Allah, walaalay qaaliga ah, meeshaan saa ujeedin waxaan kusoo diyaarsaday birtaan, waxaa kusoo diyaarsaday baaquligan iyo birtaan insha Allah. Haddaa rabtid baradhada waa jajabsan kartaa, haddaa rabtid waa hoolan kartaa, saa adiga jeceshaa waa insha Allah. Waa kana baradhada diiti markaa jaraayay calaamadaasa u samaystay, saas ugu fiifiiqday insha Allah. Waa soo wada fiifiiqaa. Meeshaan saa ujeediin laba xabo basal yaryariisa jirto, ayadana waa soo jarjarnaa insha Allah. Baradhada markaa soo wada fiifiiqa, soo wada dhammeeya, isku soo noqeynaa walaalay qaaliga ah. Maasha Allah, walaalay qaaliga ah, waa kana waa soo jijibiyey. Wax allaal waxaa haystada ku jijibin kartaa, muhiim ma ahan shay mucayan inaad ku jijibisid insha Allah. Gacmaha xitaa ku burburin kartaa, ana faraha la galaa hadhooti. Maasha Allah, saa ujeediin basashi waa tanaa si yaryariis aa usoo jarjaray. Farmaajo xitaa ku darsan kartaa haddaa rabtid. Agsada aan farmaajo ma ku daraayay, way ii taalaa, laakiinse ciyaalka inay diidaan ka cabsanaa, inkastoo ay fiican tahay. Maalin kale insha Allah taas ayadan idinla share gareynaa. Wax yaroo xawaaji isku dardar ah waaye, xawaaji buubuur iyo xawaaji muxuu ahaa dhuudhuub iyo kaari iyo huruud iyo isku jarjar waaye aa kusoo daray. Waxaa kusoo daraa wax yar yar, wax yar oo salt ah ama cusbo, dhadhankana aduu kugu xiran yahay saa u rabtid insha Allah, saa jeceshahay adiga ka dhigo. Waxaa kaloo ii yaalaa inta bur, waxaa kaloo ii yaalaa waraango ayadana. Waraangada iyo burka way isku kaa xijinaysaa oo way adkeynaysaa, maka badinaaye. Qaandaa ku shubtay, saa ujeediin burki waa qaando ah. Waxaa kaloo kusoo daraa waraangadii oo ayadana insha Allah hal qaando ah, qaando bur iyo qaando waraango ah waxaa kusoo daray, iyo xawaajiyo oo isku dardaro wax yar ah iyo cusbo insha Allah. Intaasaa ku shubay. Qofkii rabo wuu ku darsan karaa kabsar caleenta waa ku darsan kartaa, waxaa ku darsan kartaa hadduu Ilaahay yiraahdo koostada oo shiidan oo si yaryariis oo shiidan oo ama si yaris intaa u jarjartid waa ku darsan kartaa ayadana. Koostada way fiican tahay, ilmahana caloosha way u jilcisaa, dadka waaweyn sidoo kaleento. Waxyaabaha cagaarka oo jirka u baahan yihiin kamid tahay, waa ku darsan kartaa. Haddaa rabtid karoota inaad yaryareysid ayadana waa ku darsan kartaa, ama adoo biyo kusoo kariyay inaad ku darsatid, ama ayadoo muxuu ahaaye ceeriin inaad soo hohooshid insha Allah waa sameyn kartaa ayadana. Waa kana wixii oo dhan dhexda iska soo geliyey, waa isku wada lifaaqay. Markaa ku kuusayne insha Allah gacmaha waxaan rabaa inaan saliid yar soo marsado, kadibna dhadhankeeda waa iska dhadhaminaysaa haddii ay rabto weli cusbo ama haddii okay ay too kale. Cusbo yara hadda insha Allah aa kusoo daraa. Si fiican inaa isku dhex gelisaa lagaa rabaa oo wixii oo dhan lafaha iska galaan insha Allah. Ayadoo saan ah waxaa sameynaa hadda, waxaa ku daraa subaga kusoo daraa. Maasha Allah, walaaleyga qaaliga, saa ujeediin waa bahashaan xoogaa yaraa kasoo goosanaa, qaando aan kusoo goosanaa insha Allah, saas ila socdo. Maasha Allah, walaaleyga qaaliga, saa ujeediin hal qaanda kusoo shubay, tana qaandada labaad waaye oo qaandada yar oo cuntada ah waaye, ama hal qaando waxaa ka dhigi kartaa qaandada oo maxay ahayd oo cuntada lagu cunayo. Tan hadda aan kusoo shubo waa qaandada shaahiga labadeeda waaye aan kusoo shubtay insha Allah, si uu iigu carfaan rabaa oo jileecna u noqdo insha Allah. Maasha Allah, saa ujeediin si fiican aan isku soo dhexgelinaa, kadibna isku soo noqeynaa. Maasha Allah, walaaleyga qaaliga, saa ujeediin inuu jilcan yahay ee ila tahay, maadaama hadda subag ku shubay, subagina xoogaa yar inuu jilciyo kale u eg tahay.
Waxaa kusoo darsanaa hal qaando oo burkii ah waa kusoo daraa insha Allah. Wax walba inaa idin tusaa rabaa, soo xoogaa yariis oo u adkaado si fiicana dhexda iskaga soo gelinaynaa. Waraangadina ayadana qaanda uga darsanaa, saas waxay ku tahay laba qaando waraango ah iyo laba qaando bur ah. Walaalahayga qaaliga, saas ila socda. Si fiicana marka dhexda isku soo gelinaa. Waxaa haddii aragtiin oo kaa jilcay, dhib malagu ka halaab, ha isdhihin. Waxaa ku adkaystid le insha Allah ku darso. Khalaas, markaas soo dhamee isku soo noqonaynaa. Maasha Allah, walaalahayga qaaligiisa ujeediin, waa tan alaabteeni. Saana ku duwan kartaa daartid. Inta rootiga kusoo shubtay insha Allah. Rootigaasna waa marnaa, rootiga noocan waaye, rootiga shiidan oo jikinka iyo lagu darsado la marmaray insha Allah. Meeshaas ujeediin saliid yaraa iigu jirtaa, meeshaana saxana ii yaalo. Saliidda maxaa sameyneynaa? Saasaa gacmaha u marsanaynaa, saasaa ugu soo jarnaynaa. Saa adiga jeceshahay insha Allah waa usoo jaranaysaa. Jooska adaa iskale, hadaa rabtid dheerdheer ka dhigane, hadaa rabtid balbalaar, saa adiga jeceshahay waa kaasaa. Maasha Allah, saasaa kasoo dhiganaynaa. Kadib saasaa u gelinaynaa meeshaan. Dhowr xabaa idin tusaa insha Allah, walaalahayga qaaliga ah. Waa ujeediina umaleynaa labada dhinacba. Waa kaasaa, waa kaasaa insha Allah. Kadibna intaa dhiganaynaa dhammaan. Marka saasaa kusoo wadaa. Qaarna sidiisa inaa ku kuuso aa ku duban karaa hadaa rabo. Yacni jooska adaa iska leh, xur adaa u ah insha Allah. Gacanta marka hore inaad saliid iska soo marisid waaye, soo kuugu dhegdhegin. Saasaa dhehaysaa, waa ka yareysan kartaa, waa ka weyneysan kartaa insha Allah. Marka waa kaasaa, walaalahayga qaaliga ah. Ani hadda saanaa kusoo wadaa. Waa kaasaa. Waa ujeedin maha. Markaa soo wada diyaarsado insha Allah, aan qaybta dubitaanka aadaynaa. Saas ila socda. Maasha Allah, walaalahayga qaaliga ah, saana kusoo baxay alaabteenii. Ujeediin qurux, saasaa usoo sharaxnay. Qaybtan waa lagu kala yaacay, saa ujeediin. Maasha Allah, laakiin saa rabtid aad waa ka dhigan kartaa insha Allah. Haddaa rabtid dhuudhuub waa ka dhigan kartaa, haddaa rabtid balbalaar ka dhigan kartaa. Balbalaarkii anaga mar raaba la cunaybo, ciyaalkaa cuneen. Haddaa rabtid noocaasna waa ka dhigan kartaa. Noocaan xoogaa yar wuu kuuskuusan yahay, saa ujeediin, wuu kukuusan yahay, balbalaar zaa'ida ma ahan. Ilmahana aaday uga helayaan insha Allah. Ketchup qofkii rabo ku cuni karaa, basbaaska waa ku cuni kartaa. Adiga daarta basbaas iyo waxyaabahaas, barbarooni waa ku darsan kartaa markaa sameysanaysid. Aniga marka ciyaalka ma cunayaan, saas darteeda saan uga dhigtay insha Allah. Haddaa ka hesheen videogeena, noo share garay, asxaabtiina la wadaaga, like-tana noo saara insha Allah. Wixii commentiya, dhiirigelin iyo talo ah hoos noogu reeba. Intaan videogiis ku kulmi doono, waxaan idinkaga tagaa wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.